Sababta degdeg laga baxday qalbigayga
Baani kartid. Iska daa aniga ama laba ama saddex ama whoever ay wax walaal afkaa ka hadlay mooyaane, qofna waxba umaad geysanin. Taa ogow. Ta labaad baan kuu sheegayaa, qabiil baad ka hadashay. Qabiilkaad ka hadashay mid anaa ka dhashay oo u dhashay, midna anay ila dhasheen oo i dhaleen. Maad garatay? Markaa walaal, xanuunka adiga kugu koobnaado. Aniga Somaliland waa imid, iyo laba maaha iyo saddex maaha, Soomaali oo dhan aniga waa imid. Waxaa tiri Maraykan baan deganahay. Haddaan Maraykan baa degan tahay, access baad u leedahay meeshaan ku noolahay, waad garan kartaa. Gobolkan deganahay waa gobolka Soomaaliya uga badan. Gobolka Soomaaliya uga badan baan deganahay. Walaal, qof public figurena waanahay, meel kasta waan joogaa. Adigoo walaalay aan qeylqeylyin, buuq buuqin, soo caytamin, haddaad aniga i rabto, yaa ku cayn maayo adoon caytamin oon aflagaadeynin rada meeshaa odhan. Walaal, nambarkaygu waa public. Anybody aad wacdo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool America, intaan nambarkayga haynin way yar tahay. Soo hel nambarkayga, isoo garaaco, aniga ila ballan, meeshaad joogto isu kay sheeg. Wax walbood u baahantahay inaad iga helaysaa.
Qabxa baan ku Maraykan baa kula jooganaya, naag duriyadda al shaqa saxaaqiya baan ayaa eeyadii Maraykan waa laisku garaacine. Saasaan baallaha kaaga rifi lahaa, grin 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 grin, ilkahaasna waan kala safi lahaa, toos baan ka dhigalaya nacalaba shaklak.
Mad garatay? Si walba iyo wax walbood u baahan tahay anaad iga helaysaa. 9 baad ku dhalatay, 9 baan ku dhashay. Ma garatay? Bal aynu isbarane, 10kayga nambar soo raadiyo, isoo garaac walaal. Dadkaan kaa bartana dadka wadiga barane, insha Allah. Ma garatay? Intaa wixii haddaad tirahdo Hodan Cabdiraxmaan halkay degantay, markaa walaal waa lagu soo sheegayaa. Haddaana taa awoodin oo sad ka dhawaajisa sharciyada iyo waxaad ka cabsanaysana, ha isdhibin, nambarkayga soo raadso, ila soo ballan, aniga isoo dalbo, anaa kuugu imanaya. Haddaad waalan tahayna, yaa kolley toole backgroundkaaga waa lasoo baari doonaya. Haddaad waalan tahayna walaal, Allah ku caafiyo. Haddaad fiyowdahayna isu keenkeen. Intaa wixii dhaafsan aniga ha isku dayin in aad kasoo turjunto dad aan jecelahay, dad ila dhashoon ka dhashay, dad aanu isku dunya diinnahay. Taa horta ada soo jawaabin, taada ka hadal. Shaqsiyankaaga wixii ku dhibaa aniga la soo xidhiidh adi shaqsiyankaaga. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, haddaad tahay dadkii de sidii caadada ahayd rabay inay soo caanbaxaana, walaal iska soo caanbaxo. Maanta ma ahe, 30,000 oo jeeroo dambe soo cay, 30,000 oo jeeroo dambe soo caytan, anaa kuu fasaxay. Si allaalihiisaad magac ku yeelan karto walaalo caytan. Maalmaha khayrka, maalmaha Ilaahay ka cabsiga, iyadoo mar walba la jecel, mar walba ay tahay in Ilaahay laga cabsado, in ay tahay in Ilaahay la xasuusto, in macnaha adduunyada laysu keenay la xasuusto. Maalmaha laakiin lagu yidhi ay mar walba tahay, haddana maalmaha lagu yidhi si khaasa yaa khayr u raadso oo khayrkaaga libin laab oo ajar raadso oo xasanaad bixi oo wanaag isfara. Horta walaal, halkada cay lasoo fadhiista dhibna iguma hayso. Caytan, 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 Hodanay noocanay, noocan kale ay. Walaal, anigu waxaan ahay anigaa isku ahoo anigaana isku qanacsan, nafteedana cuqdad kama qabo, aad baa nafteeda ugu qanacsanahay. Ma garatay? Adigu taada tadaan ku qanacsanayn, Ilaahay ugu qanco nafteeda dheh. Abuurtayda Ilaahay baan uga mahad celiyaa, qofkaan ahay Ilaahay baan uga mahad celiyaa. Anaa isku qanacsan, anaa happy isku ah, anaaba kala badan la, anaa waqti isgeliya. Kowdhe, adigu aniga waqti igeli. Haddaad magac ku raadinaysa anaa kuu fasaxay. Hadday cay kale kaa tahay anaa kuu fasaxay. Haddii si personal aniga igu baahan tahayna horan kugu soo dhigdhigay saad igu soo helaysid. Ma garat? Haddaan lagaba yaaba inaan magaaladiina ama aroos u imaada ama xaflade, inaad iska xasuusiyo, waxaad tirahdaa inantii baan ahay, dibadda inoo yara saaraan wada hadalle, anaa kuu diyaara. Intaa markii lasoo dhaafo, walaalay, inaan kuu soo jawaabaa xataa khalad ahayd, laakiin maadaama oo tiri Maraykan baan joogaa ayaan kuugu soo jawaabay. Dadka meelaha ka caytama Iigama duwanid ee qofte wax dheer ma tihid. Marka waan ku salaamayaa. Waa inoo iyo insha Allah maalintaynu kulanno. Idinkana waxaan ilahay asxaabteydahay,